Qabuurihii dhulkii Iskool Buluusiya waa la gatay, waa la xaraashay. Qof alla iyo qofkii ehelkiisa uu ku duugan yahay dhulka ha kala soo baxo. Waa go'aan ay dowladdu soo saartay. Eheladii dadkii halkaa ku aasnaa waxay bilaabeen in qof walbaba qofkiisa meydka uu halkaa kala soo baxo, si aynan u dhicin in ay dowladdu timaado kadibna ay qabuurahaasi burburiso. Dadka halkaasi ku aasan waxaa ka mid ah majaajiliistihii weynaa, Allaha u naxariistee, Cabdi Muruudi Dheere Ajakis, oo saaka meydkiisii laga soo saaray dhulkii Iskool Buluusiya, qabuurihii halkaasi ku yeelay.
Madaxa banaanka banaanka. Xayaa ku gelin. Alxamdulilah, ilaah kumaada ku shukri.
Horaan ula yaabanayn dadkii noolaa oo boosaskoodii lagu haysto. Horaan u aragnay hooyo iyo carruur la barakicinayo oo la leeyahay dhulkan waynu iibsanay ee ka guura. Maanta dowladda Federaalka Soomaaliya waxay maraysaa in dhulkii qabuuraha la iibiyo, la yidhaahdo halkaasi daara dhaadheer baa laga dhisayaa, hoteelaa laga dhisayaa, looma baahno in ay meydadku halkaa kusii jiraan. Wax fursada oo ehelada meydadka halkaa ku aasan la siinayo haban yaraatee malaha. Dowladdu waxay tiri loo joojin maayo, qof alle iyo qofkii halkaa qof ugu aasan yahay hadda ha kala soo baxo. Fadlan daawade, muuqaalkan u sheergaree dadka ku jira Facebookkaaga. Waxaa laga yaabaa eheladooda inay ku aasan yihiin dhulkaasi Iskool Buluusiya, si meydadka halkaasi looga saaro. Dowladdu wakti ma siinayso, halkaa waa la burburin doonaa. Waa la xaraashay dhulkii, waa la kala tuurtay, wax yaalla haba yaraatee malaha. Halkaasay maraysaa dowladnimadeeda maanta dhulkii qabuuraha. Shalay waxaynu joognay dhulkii kale ee dadkii noolaa ay deganaayeen, hadda qabuurihii baa la isku haystaa. Qabuurihii ayaa la isku haystaa. Qabriga in adeerka ama aabbaha ama eedada ama adeerka, qabrigiisii maanta waa la xaraashay halkuu ku aasnaa. Dowladnimadii waa taas. Allow sahal amuuraha. Ma garanayo baahidan meeshay ka timid. Waxaan fahmi la ahay dowladdan horarka ah ee xitaa aan qabuurihii dhaafayn, oo qofkii noolaa guriga ka boobaya, kii dhintana qabuurihii ka boobaya. Halkan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Muuqaalka gaarsii dadka ku jira Facebookkaaga. Waxaa suurtagala in eheladoodu ay halkaa ku aasan yihiin. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idile meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.